Waxaa runtii guul ah oon rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd. Inta cadee la yaqaano ee qoran intaas ayay ahayd, $5,230 ayay ahayd. Maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484 waay. Marka waxaa u soo haray oo loo badbaadiyey qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed, waxaa u badbaaday 745 iyo sintiyo ayaa u badbaaday. Marka la isku soo daro dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa inoo badbaaday oo aan ku guulaysanay inaan badbaadino ama aan u reebno dadka Soomaaliyeed juyuubtooda, aan dib ugu celino oon u hambayno lacag gaaraysa $8,000,572 iyo sintiyo. Marka waa guul weyn oo la gaaray iyo meel fog oo laga keenay, waxayna ku timid in musuqii laga saaray meesha iyo in laysu daalac naalisiliyey asaga oo isha lagu hayo qofka muwaadinkaa ee xaajiga ah. Markan asagaa wuxuu ahaa priority-ga, asaguu ahaa qofka laga dadaalaya.